Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Caraweelo idinkaga imaanaya telefishinka Soomaali Cable xaruntiisa dhexe uu kuleeyahay Muqdisho. Barnaamijka alaab anigoo Bashir Cabdi idinla socodsiiyey. Toddobaadkan waxaa marti nooga ah Doctor Xamdi Maxamuud oo ku takhasustay cudurada caruurta. Waxaana ku falanqeyn doonaa cudurada ku dhaca caruurta iyo sidoo kaleeto saameynta ay caruurta ku yeeshtaan kala taga qoysaska burburay iyo weliba hooyooyinka. Marka ugu horeysa waxaan soo dhaweynayaa dhakhtarad Xamdi. Kusoo dhawow TV-ga Soomaali Cable, si gaara barnaamijkeena haweenka.
Waa mahadsantihiin Soomaali Cable TV wacyigelinta muhiimka ay siiyeysan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan la talinta caafimaadka caruurta.
Waa kuma Xamdi intaan u gudagelin falanqeynteena kaleeto ee barnaamijka?
Magacayga waa Doctor Xamdi Maxamuud Xasan. Jaamacadda waxaan ka dhameeyey qaybta bachelorka Jaamacadda Banaadir, Faculty of Medicine and Surgery. Qaybtii masterka waxaan kusoo diyaariyey dalka China, qaybta pediatric amba caruurta. Haddana waxaan ka howlgalaa isbitaalka Somali Syrian Hospital.
Ha, intaanan barnaamijkeena iyo caqabadaha caruurta ku dhaca ee dhanka qoysaska aan u gudbin, waa maxay horta cudurada ku dhaca caruurta si bulshada ay u ogaadaan, ay uga feejignaadaan?
Caruurta horta cuduro badanaa ku dhaco inta badan, laakiin ilmaha cudurada ku dhaco waxay u badan yihiin infectionka oo ku dhaco sambabada ya, amba ha ahaado in like burkiitada, in asmada amba neefta iyo oof-wareenka. Waxaa kaloo ciyaal ku dhaco cudurada oo like GIT da amba gastrointestinalka, ha ahaado ciyaalka ha ku dhaco shuban biyoodka amba maxay ahayd ciyaalka shuban iyo waxaa lagu arkayaa in cunug shuban iyo matag waxaas kugu imaado ay soo kacbaya gastrointestinal. Waxaa kaloo ciyaalka ku dhaco xasaasiyad. Xasaasiyadda oo ilmaha inta badan oo hooyooyinka waxay qaran ciyaal xasaasiyad qabo, amba ilmaha Soomaalida inta badan waxay u badan yihiin nafaqa darro. Waxaa kaloo ciyaalka loo keenaa in infectionka oo ku dhaco kaadi mareenka. Ilmaha waxaa cudurro badan ku dhaco. Waxaa kaloo kamid ah gaas calooleedka caruurta. Cudurada caruurta soo ma koobi karno, cudurro badan ku dhaco.
Waxaa la arkaa, doctoresa, ilmo yaryar oo da-aada umusha ku jira ama bilooyin jira ama 1 sano ama 2 sano jira ee laga helo cudurada macaanka ama sokorowga, sokorta, oo kaasoo inta badan bulshada ku cusub oo bulshada looga bartay cudurka macaanka inuu ku dhaco dadka waaweyn. Maxaa sababa marka oo inuu canuga yarka ku dhaco cudurkaasi?
Inta badan ciyaalka oo 1 sano ka yar waxaa laga yaabaa horta inuu cunugaas cudurka ku dhashay oo inta badanna ka keenay hooyadiisa sokor qabtay, laakiin dhaxal ahaan ugu dhacay. Inta badan sokorta waxay ku imaataa dhaxal.
Marka intaas laga soo tago, sidee u saameeyaan caruurta kala taga hooyada iyo aabaha markii cudurada ku yimaada ee jirkooda laga soo tago, qalbiyadooda iyo korimadooda sidee u saameysaa kala taga hooyada iyo aabaha caruurta?
Horta ciyaalkaas waxaa loo yaqaanaa macnaha child abuse amba darxumeyn ku imaada caruurta. Marka taasna waxay ka dhalataa cunuga physical ahaan amba inay physical oo cunuga oo muuqaal ahaan cunuga asoo ku imaaday in asoo lasoo gubay amba oo lasoo dilay oo dhibaato ku taalo korkiisa, amba dharbaxsho ka muuqato, amba inay cunugan emotional ahaan ay ka imaado sidii family problem oo ka dhashay, ha ahaato hooyada aabahoo isdagaalo markaas guriga iskugu buuqayo maalin kasto, amba waalidkoo kala tagay. Sida neglected way ku imaadaa cunuga in cuntada oo la nool yahay eedadiisa ama dad kale oo cuntada iyo waxyaalo u baahnay cunuga ilmaha ficiisa camal amba waxbarasho iyo waxaas in loo diiday. Marka ciyaalka dhibaatada ay kugu imaan karaan waxaa waaye cunuga inaa ku aragtay asagoo horta jirdil ka muuqdo oo ku imaado, amba cunuga inuu kugu imaado mar walba inuu ilmaha kale ka hooseeyo korin ahaan, oo cunug u muuqdo cunug aan si fiican u korsanaynin, cunug aan si fiican dhar fiican u haysan oo darxumo ka muuqato oo yahay cunug oo like mar walba amba wuxuu noqonaa cunug dagaal badan oo ilmaha mar walba lasoo dagaalo, ama cunug cabsi badan oo meel isku qariyo. Waxa way ka dhalataa family. Inta badan waalidka dee amba ay kala tagaan oo cunuga waayo careka ku lahay hooyada amba aabaha jecelka ku lahay, waxaa ka dhalan karto inuu cunuga oo noqdo cunug oo guriga ka taga xataa marmar, amba oo dadka ka dhuunto, amba dagaal badan, waxyaalahaas badan ka dhalan karo. Marka cunuga waalidka wuxuu ku leeyahay inay horta care gareeyaan, cunto fiican ay siiyaan, iyo cunugan ilmaha fiiisa oona ka hooseyn waxbarasho ahaan, labis ahaan iyo cunto ahaan iyo muuqaal ahaan.
Marka intaas laga soo tago, caafimaadka ku dhaco jirka ama maskaxiyan maxay ka qayb qaadan kartaa arrintaasi?
Yaa, waa psychological ahaan ciyaalka waxay ka qayb qaadan kartaa cunuga inuu dhanka waxbarashada ku liito.
Oo mar walba ahaado cunug oo as dhan dagaal badan, buuq badan, waaba la yaqaanaaba ciyaalka abuse lagu hayo markay ku imaadeen emotional abuse. Marka waxaa ka dhalan kara cunuga inuu mar walba oo hadhowdii caafimaad ahaan inuu soo kabsado way adkaa haysaa dhanka maskixiya hadduu amba sii u gudbo. Waxaa laga yaabaa inuu cunugan oo noqdo hadhowda oo iska noqdo ciyaalkan hadda oo banaanka oo iska joogaan oo noqdo oo cunuga oo guriga kasoo baxay oo waalidka nooleen oo saas camal iska noqdo, hadhow dadka dhibaateeyo oo wadada galo, inuu saas noqdaa laga yaabaa maskixi ahaan.
Doctores, bulshada waxay hadal hayaan mararka qaar caruurta ku dhasha faruur jeexa in uu keeno muran ka dhashtay markuu cunuga caloosha ku jira, muran ka dhashay qoysaska ama hooyadii aabaha ama labada qoys oo ay kasoo kala jeedaan, ama waxaa lagu sabeeyaa inta badan in labada qoys oo wiilka iyo gabadha canuga iska dhalay inay yihiin qoys isku dhow oo isla dhashtay. Ma la dhihi karaa xanuunkaasi wuu ku imaadaa?
Talista dib inta badan horta saas ku imaada ma la dhihi karo. Waxyaalo badanaa sababo, fitamiino iyo ku yar hooyada jirkeeda iyo waxyaalo badanaa keeno.
Caruurta koriimadooda maxay ku kala duwan yihiin kuwa soo kora hooyadii aabaha kala tagay iyo kuwa kaleeto?
Waxyaalo badan ay kala duwan yihiin ilmaha. Waxaa laga yaabaaba ciyaalka hooyadood iyo aabahooda kala tago inaynan ayna helin markay horta aabbaha ay la noolaay, aabaha uu joogo guriga, keerkay helayeen amba ha ahaato cunugan aabbaha wuxuu ka helaya jacaylka teeda badan ka helaya inuuna helin. Sida oo waalidka markay isla noolaayeen waxay ahaayeen qof wax walba isla qaybsado, laakiin hadduu aabbaha meel kale dego inuu wuxuu u bixi jiray familka uuna siinin. Hooyo aabada waa lagu inta badan hooyooyinka ilmaha ayagaa koriyaan. Marka cunugan ma helayo waxbarasho ahaan iyo caafimaad ahaan iyo cunto ahaan, cunug kale wuxuu helayo ma helayo daryeel oo looga baahnayo aabaha oo dhammaystiran.
Marka laga soo tago koriimada, waxaa jirto hooyada mararka qaar ayadoo canuga nuujinayso oo qeyb ku jirto xilliyada nuujinta in hooyadii aabaha kala tagaan, maamada walwal ku imaado. Walwalkaasi hooyada ku jiro ee nuujintana canuga ay nuujinayso, caafimaad ahaan maxaa ugu imaan karo?
Waxaa ugu imaan karo horta in hooyada naaskaba caano fiican laga helin. Inta badan hooyooyinka haddii jacayl badan la tuso, waxaa laga yaabaa inuu macnaha caano badan oo naaska soo deeyo, ilmaha caano fiican helaan. Ciyaalkan 6da bilo ugu horeys waxaa loogu talagalay inay hooyada naaskooda nuugaan. 2da sano horta in naaska nuugaan, laakiin 6da bil inay naas la siiyo oo wax kale la siinin. Marka hooyada hadee mar walba problem amba stress ay ku jirto, caano fiican ma laga helaayo. Caano haddii fiican oo cunuga heli waayo oo naas nuujin oo barax tiran oo heli waayo, cunuga wax walba immunitygiisa ama difaaca jirkiisa hoos u dhacaa. Mar walba wuxuu ahaa cunug oo jiran oo ilmaha kale ka hooseeyo.
Naaska muhiimad intee la eg oo u leeyahay ilmaha? Bulshada badanaa ma ku baraarugsano?
Horta waxaa jiro hooyooyinka naaska haddaa aa siisid waxaa ka hortegaysaa cudurro badan inuu ku dhaco cunugaada. Waxaa kamid a ciyaalka inay kaaga dhacaan mar walba, ciyaalkan oo jiran oo immunitygooda amba difaaca jirkooda hoos yaho, hergabka kusoo laalaabayo ama burkiitada. Haddii hooyada cunuga ay naas siiso, waxyaalahaas dhan waa laga hortagaa, cunug wuxuu noqon cunug fiican. Marka waxaa dhihi lahaa horta waxaa jiro waxyaala muhiim ah oo cudur ciyaalka inay jiridaan oo ka hortagaa. Lambar waxaa ka ah hooyada inay naaska cunuga nuujiso oo naas nuujinta oo loo dhammaystiro. Tan kale waxaa waaye cunuga in la siiyo cunto nafaqa leh. Haddii ciyaalka cunto nafaqa leh la siiyo, naaska loo nuujiyo, talaalada oo loo dhammaystiro, ya waxaa laga hortegi karaa cudurrada badan. Inta badan ciyaalka isbitaalka loo keeno waa laga hortegi karaa, sida infectionka iyo waxaas.
Bulshada talaalka badanaa ma aaminsano, oo markii albaabka loo gargaraaco caruurta talaalka la siinayo si kale ka aaminaan. Sidoo kale badanaa xarumaha ma tagaano, oo markii talaalada loogu talagalay canuga markuu dhashtay ilaa iyo 12 bilood ma qaataan. Maxaa bulshada ku wacyigelin lahayd iyo cudurada ka dhalan kara maxay tahay in talaal la'aanta?
Talaal la'aanta horta talaalku waa muhiim. Hadda meel talaal laga qaado horta way yar tahay Africa siyo Soomaaliya. Talaalka inta badan hooyooyinku waxay ka aaminsan yihiin haddii cunuga talaal qaato inuu cunuga naafo noqaayo amba uu ku jiranayo, laakiin saas maa. Talaalka cunuga hadduu talaalka qaato, waxay hooyada ka faa'iidee cunuga jadeecada ma ku dhaceyso. Ilmaha hadda jadeecada ku dhacdo hadee ay talaalka qaataan, jadeeca ma la arkaayo. Ciyaalka inta badan jiradan infectionka iyo waxyaalaha in lasoo dhacayan wuu ka yaraaha. Teeda kaleeto waxaa kaloo ka yaraa oo zaaid ah tetano. Teetanada ciyaalka aana talaalsaneen oo talaalka qaadan inta badan way u dhintaan, laakiin cunugaada hadduu talaalka teetanada qaato, ya waa badbaada inta badan. Marka hooyooyinka waxaa kula talin lahaa inay talaalka qaataan.
Waxyaalaha oo inta badan ay ugu badbaadaysiin jirada amba inuu cunugaada hadhowdii oo dhibaato kaa gasho, sida hadda sidoo kale xataa meningitis iyo waxaas uu ku badbaada hadduu cunuga talaal qaato. Marka talaalka waa muhiim. Hooyo walba waxaa dhihi lahaa ilmaha talaal. Talaalka lacag maahan, inta badan talaalka isbitaalada lacag la'aan waaye, sida isbitaal Banaadir oo kale. Marka hooyo, cunugaada talaal sii, waan kula talin lahaa hooyooyinka Soomaaliyeed.
Naaska u laabaneynaa oo bulshada waxay Soomaaliyeed markaa Soomaalina waxay jecel yihiin in ilmo badan ay dhalaan, oo waxaa la dhahaa ilmaha isku xijxiji. Marka hooyada ilmaha isku xijisay ee cunugeeda naaska cabin muxuu uga duwan yahay hooyada kaleeto?
Horta hooyada inay ilmaha isku xijiso waxaa muhiimsan caafimaadkeeda inay ka fikirto, caafimaadka carruurtana inay ka fikirto. Haddii ay hooyada sanad walba eeda dhasho, eeda jir ahaan qof jirin oo macnaha muu fiicno caafimaad ahaan, ilmahana muu fiicno. Cunug waxaa fiican inay naaska u dhamaystirto 2da sano oo diinta Islaamkana sheegtay, midka caafimaad ahaana lagu sheegay inay cunuga siiso. 6da bilo oo horeyso naas inay siisaa la rabaa, biyo xataa ma siinayso. Naaska asaa ku jira biyo iyo wax walboo nafaqo oo cunuga loogu talagalay, 6daas bil naaskaa laga helaa. Then markuu 6da bil ay u dhamaysto cunuga, caanayaasha waa u bilaabi kartaa, caanahan kaleeto oo ciyaal kale siiyo, formula milkiga iyo biyo waa iskugu dari kartaa. Hooyadana waxaa u fiican adi labadaas sano inay cunuga caano siiso. Inaa ilmo badan dhishid waxaa ka muhiimsan inaa ilmo caafimaad ahaan, maskaxi ahaan fiyow aa dhishid, adigana ay jirkaada oo ahaado jir caafimaad ahaan oo soo kabsaday. Markaas kabacdi 2 sano kadib waa is okay.
Markaa usoo noqono dhankan iyo dayacaadda, waxaa jira caruur badan oo banaanka la keeno oo banaanka lasoo tuuray. Aragti ahaan, maadaama dhaktarad khibrad caruur aad tahay, waxaa jira ilmo lasoo banaanka lasoo dhigo, reere islaameed ay qaataan, ay koriyaan, markuu weynaada kadib loo sheego. Social media waa ka aragtaa oo malaynaa inta badan gabar weyn ama wiil weyn oo inta social media soo fariista dhahay aan reerkaas ay soo korsaday, ima dhalin. Marka korimada canugaas iyo ahmiyadiisa iyo caafimaadkiisa muxuu noqon karaa?
Horta ciyaalka oo banaanka lagu daashay inta badan adduunka dowladaha mas-uuliyadda qaadaan, laakiin hadda ciyaalkaas dowladduna way dayacday, communitygana way dayacday, waalidka iska dhaaf, ayagaa inta soo qaadanay banaanka keeneen. Ilmaha waa ujeedaa, iska dhaaf caafimaad, horta meel ma yaala, xataa ciyaalka ma haystaan waxay cunaan. Ya cunto la'aan, hadduu cunug cunto la'aan ku dhacdo oo emotion kasoo gudub maskaxiyan, waa ujeedaa cunug meeshaas jiifo oo dhibaato oo maanta aan haysanin meel u hoydo, wuxuu cuno, wuxuu cabo. Taas horta waxaa laga rabaa like dowladda inay arrintaas ay qaado, ilmaha meelahaas oo banaanka ku dayactiran. Ciyaalka kaliya waalidka xaq kuma laho, sidoo kale adduunka dowladaha xaq ay kuleeyihiin. Ilmaha waxaa la siiyaa wax walbay u baahan yihiin, caafimaadkooda waa free. Marka waxaan ku talin lahaa dowladda ilmahaas dayactiran inay lambaran mas'uuliyadda iska saarteeda.
Sidoo kale waxaa jiro marka kuwaas laga tago kuwa reero kale ay soo korsadaan, oo qofkii dhalado iska tuura, reer kale iska qaata, iska soo korsada. Depression ahaan, maskaxiyan cunugaas markuu koro maxaa ay kula taliyaan dhakhaatiirta iyo reeraha heystaba ilmahaas?
Horta waxaa lagu taliyaa, horta cunuga doola soo noolaaday, waalid dad fiican oo like ilmahooda camalka soo qaadanayaan, si kasta intayna muu bedeli karaan waalidkooda oo ma ka helayaan like waalidkan waxay ka heli jireen cunuga inuu maskaxiya ahaan maskaxdiisa loo dhiso, ixtiraam wuxuu u baahan yahay la siiyo, ma ka helayo. Laakiin haddii waalid fiican la noolyahay, cunuga inuu sidoo kale ka roonaada laga yaaba. Laakiin si kasta ilmaha kale lama mid ahaana, wuxuu noqaa cunug oo maskaxiyan ahaan ama oo dadka si fiican soo dhexgelin oo dadka ka soocan oo ama su'aalo badan weydiiya ama wax lagu dhahaa, laakiin cunugaas maskaxdiisa dhibaato badan ay u geysanaysaa.
Dhanka waxbarashada markii la joogo oo wax isla baranayaan oo kaleeto, Soomaalida dad iska af adag waa, mararka qaar wararaa lagu tuuraa. Canugaas caafimaadkiisa soo ku noqon karaa marka goobaha waxbarashada la joogo?
Problem ka dhalan karo oo weyn. Cunuga waxaa laga yaabaa inuu mar waxaas oo la dhahay inay dhaawac weyn u geystaan, haddii oo like oo wax hadalkaas lagu soo qaadin fiicnaa lahayd. Laakiin haddii hadalladaas oo la dhaho, ciyaalka maskaxi ahaan hadhowdi wuxuu noqaa cunug oo like oo hadhowdi in waxaa laga yaabaa oo problem badan oo maskaxdiisa gasho oo like oo si dadka soo dhexgeli waayo oo cunug noqdo asadan psychological problem qabo oo badan.
Caruurta, dhakhaatiirta oo daaweyso cudurrada ku dhaca caruurta ee Soomaaliya, ma ka tashteen arrimahaas in laga wacyigeliyo bulshada in caruurtaasi la siiyo, in si fiican loo keergareeyo? Ma ka tashteen caruurta?
Waalidka hadday noo imaadaan mar walba u sheegnaa inay number one tahay inay hooyada cunugeeda dhiirigeliso, la taliso, waxyaalaha oo muhiimka cunuga u sheegto, Ayna mar walba ayna garaacin, si qalbi ahaan ay ula hadasho cunuga. Ilmaha waxaa waaye waalidka waxay ayaga ku tarbiyeeyaan cunug noqdaa.
Waxaa jira caruur oo waxaa daaweysaan caruurta hooyooyinkooda idin keensadaan ama aabayaashooda idin keensadaan, xarumihiina la idinku keensada. Hadda soo isbitaalkan Soomaali Syriana joogtaa, canug lagu keensadaa daaweysaa. Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ma u kaceen caruurta aan dadkooda wax haysanin, barakacayaasha degan, xanuunada badan ugu dhacaan? Ma u kaceen oo ma rabaan inay daaweeyaan ee maxaa la dhahaa garab galaan hooyooyinkaas masaakiinta oo caruurtaas haystaan?
Horta waxaa jiro isbitaalada qaar oo like oo free ah iyo MCH tiro badan. Marmar dhakhaatiirta waxaa la sameeyaa campaign la sameeyaa isbitaalada qaar. Waa sameynaa hadda inaan mar sameynaa rabnaa campaign oo meelaha tagno kaamamka ah, mobile team dhakhaatiiraha jirto oo ku shaqeyso oo dadka danyarta wax u qabto. Isbitaalada inta badan hadda Soomaaliya isbitaalada way sameyn weyn, isbitaalada waaweyn inay campaign sameeyaan marmarka qaar dadka oo tabarta leh wax u qabtaan. Anaga insha Allah mar dhow oo qabanaa.
Insha Allah. Gabagabada barnaamijka kusii shaqeynaa, maxaa bulshada Soomaaliyeed oo aada u shaqeyso oo subaxdii inta usoo dheelmato ilaa ay u shaqeyso galabkii, maxaa kula talin laheyd ka Xamdi ahaan haddii fursad lagu siiyo?
Waxaa kula talin lahaa inay hooyooyinka ilmahooda horta caafimaadkooda ay ka shaqeeyaan. Ciyaalka ay naaska hooyada naas nuujin fiican ay siisaa, talaalka ay siisaa, gacmaha ay u dhaqdaa cunuga markuu oo musqusha kasoo baxo, intuu cuntada cunin ka hor si fiican gacmaha u nadiifisaa, iyo ciyaalka inay cunto nafaqa leh siisay iyo biyo badan.
Aada kaaga mahad celinayna fursadda aana siisay. Waxaan rajeynaynaa bulshada inta labadaas ay qaadan doonaan. Guud ahaan barnaamijka Caraweelo waa naga inta. Anigoo Bashir Cabdi la socodsiinaya, kaamirada Ismaaciil Olred ayuu ahaa, dhanka farsamadana Maxamed. Intaa ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xigta toddobaadka soo socda, nabadgelyo.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.